Daawadayaal, waxaan ahay Cabdirashiid Barre. Maanta waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Cedar Riverside oo Soomaalida ugu badan ay degan yihiin marka la joogo gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, oo ay ka socoto hirdanka dhinaca doorasho maayarnimo oo ay u tartamayaan Cumar Faatax oo ah wiil dhalinyaro Soomaaliya iyo sidoo kale maayarka hadda xilka haya ee Jacob Frey. Doorashadan si weyn ayay Soomaalidu isha ay ugu hayaan. Waxaan ku suganahay mid ka mida goobaha laga codaynayo. Soomaali tiro badan ayaa ku qulqulaya goobaha codaynta ee ku yaalla xaafaddan, waxaana ay u codaynayaan cidda ay iyagu doonayaan. Intooda badan oo aan waraysi ka qaadnay waxay noo sheegeen inay maruun rabaan inay arkaan in magaaladani ay yeelato maayar Soomaaliya. Dhinaca kale, arrimaha doorashooyinka ayaannu jecel lahay, daawadayaal, inaan si toosa idinka soo tabinno goobaha codaynta, iyadoo caawa fiidka la filayo in lagu dhawaaqo natiijada rasmiga ah iyo cidda noqonaysa amase maayar u noqonaysa magaalo ay ku nool yihiin dad gaadhaya 500,000, malaayiin dollar ama billions of dollarna sanadkii u qaadata miisaaniyad sannadeed.